Walxamdu lilah, sala allahuma calaa sayidina muxamedi wacalaa aalihi waasxaabih wman dacaa bidacwatihi wasaara calaa nahji ilaa yowm addiin, wabacd. Ikhwaanii wa axibaa'i fi llahi, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Si kooban waxaan uga hadli doonaa mawaaqif min ataariikh alislaami. Waxaynu ku jirnaa duufaanno isbedel oo dalka ku xeeran, isla markaasi qaar ku xeeran geeska aynu ku nool nahay iyo mid dunida oo dhan ku xeeran. Wakhtiyada noocaasa dadka muslimiinta ah ee khayrka badan leh ee meel ku nooli waxay u baahan yihiin maa yusamaa alrijaalu alafdaad. Waxay u baahan yihiin dad dhifa oo go'aan iyo geesinimo iyo, allahuma salli calaa sayidina Muxamedin, toosni iyo ururin iyo ilow bixin in badan caqli iyo xikmad badani ay ku dhisan tahay ayay marxalada noocaasi dadku ay u baahan yihiin. Dhowr dhacdo oo islaamka soo maray iyo dhowr xadiis oo aan isleeyahay naftayda iyo idinka iyo dadka maanta aynu wanaagga ku tuhumayno ayaa ay anfacaysa ayaan insha allahu tacaala tilmaami doonaa. Idan xadiiska alimaam Axmed uu wariyey ee Dabaraani uu soo saaray, ee alimaam Axmed uu isaguna tilmaamay, ee la yidhi sanadkiisu ragga ku jira oo dhani waa dad lagu kalsoon yahay, Caaisha radia allahu canha waxay tidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama idaa camila camalan ahbatahu. Hadduu rasuulku calayhi salaatu wasalaam shaqo qabanayo wuu sugi jiray. Shaqo hadduu rasuulku qabanayo muu samayn jirin shaqo fictiona ama dhalan habaabisa ama mala awaalah ama marxalad lagaga gudbayo muu samayn jirin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Idaa camila camalan, hadduu rasuulku shaqo qabanayo, ayi nawcin kaana, camalkaasi wuxuu doono ha noqde ahbatahu, waa sugi jiray. Macnaheedu waxa weye sugnaanshuhu waa tiirkaasi maanta halkaa lagu taagay ee aynu ugu talagalnay in la saaro ilaa afar dabaq ee intaasoo qof oo bini aadmiya ay fuulayaan. Tiirkaa marka la taagayo waa in toosnidiisa la ilaaliyo, waa in shubkaasi shayga gelaya iyo ciidda gelaysa iyo sibidhka gelaya iyo birta gelaysa waa in reeshiya ay ku fadhido si aanu u dilaacin ama aanu u dulaamin ama aanu hadhow dhib u keenin. Idaa camila camalan, hadduu rasuulku calayhi salaatu wasalaam shaqo qabanayo, ahbatahu, waa sugi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Idan wa hada maa yusamaa alshafaafiya waathabaat. Markuu rasuulku dowladda dhisay, adkeeyey ee uu dhididbada u taagayey dowladdii islaamka ahayd ee la doonayay dadka in lagu hogaamiyo, idaa camila camalan, hadduu doonayo wax inuu qabto, ahbatahu, rasuulku waa sugi jiray calayhi salaatu wasalaam. Idan sugnaansho iyo daacadnimo waa tii uu ku asaasay nebigu calayhi salaatu wasalaam dowladdii uu hoggaamiyey, waana ta maanta ka maqan hogaamiyeyaasha muslimiinta ah ee ku ururay taladoodu: inta aan joogo maxaa isoo gelaya, inta aan joogo maxay carruurtaydu faa'iidaysaa, inta aan joogo tiimka ila yaqaano waxa aanu qabsanaynaa maxay faa'iidaya. Cumru ummatii maa bayna 60 wa 70, cimriga ummaddaydu waa 60 ilaa 70. Qofka loo dhaafiyaa isagaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u kordhiyey. Subxaana Allah, 1437 sannadood ka hor baynu ka hadlaynaa Oo rasuulku uu asaasayey dowladda la doonayo in iyo waxa la qabanayo uu tilmaamay rasuulku calayhi salaatu wassalaam. Alimaam Muslim iyo Bukhaari waxa ay wariyeen saxaabiga loo yaqaano Baraa ayaa waxa uu weydiiyey Abaa Camaara, waxaad iga warantaa buu yihi maalintii Xunayn, wa yowma Xunaynin id acjabatkum kahratukum falam tugni cankum shay-a. Ilaahay Qur'aanka wuxuu ku yidhi waxaad xusuusataan maalintii Xunayn ee 30,000 ee mujaahid ee saxaabada ah ahaydeen, id acjabatkum kahratukum, ee wakhti ay idin yaab gelisay tiradiinnu, falam tuqni cankum shay-a, laakiin aanay waxba idinka tarin. Ilaahay baa Qur'aanka ku sheegay. Marka wuxuu leeyahy bal maalintaa ka waran, afarartum yowma Xunaynin, maalintaasi rasuulkii baa idin hogaaminaye, maalintaasi miyaa laabateen? Maxaa Ilaahay Qur'aanka ugu xusay ayaa uu weydiiyey Baraa. Qaala laa wallah, Ilaahay baan ku dhaarte, maa wallaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku dib uumuu jeedsan markii ay dhibaatadu badatay, walaakinahu kharaja maca shubbaani asxaabihi, isagoo dhallinyartii saxaabada hogaaminaya ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu baxay isagoo hubkiisa sita. Wa kaana yaquulu ana annabiyu ana Muxamed binu Cabdillaahi rasuulu llaahi laa kadib. Rasuulku isagoo ciidankii hor socda ayaa wuxuu lahaa Ilaahay baan ku dhaartee nebigii Alla soo diray baan ahay, waxaan ahay Muxamed binu Cabdillaahi binu Cabdilmudalib laa kadib, beeni kuma ay jirto, waa dagaalamaynaa inta Ilaahay nasrigana siinayo. Isagaana hogaaminaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa kunnaa naduudu ilayhi, marka arrintu ay adkaatana rasuulku muu odhan jirin idinku hawsha sii wada, ee marka macmacaanku jiro iyo marka safaqaadka la kala jarayo iyo marka intarasku uu jiro muu ahayn mid firfircoon nebigu calayhi salaatu wasalaam, laakiin isaga ayaanu hoos geli jirnay marka arrintu ay ugu adag tahay oonu horgeli jiray ayaa ay saxaabadu tilmaameen ridwaanullaahi calayhi. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Subxaana Allah, maxaa maanta muslimiinta halkaa dhigay qadiiman wa xadiisan? 1 milyaar iyo 400 oo milyan ayaa 1982kii lagu sheegay tirada muslimiinta ah. Kuwa mujrimiinta ee dunida haysta ay yidhaahdeen quarter weeye muslimiinta, laakiin waxaynu aaminsannahay inay 2 bilyan iyo siyaado muslimiintu ay yihiin iyo wax ka badan. Maanta aynu ognahay waa 57 dowladood. Waxaynu ognahay dunida inta laysku haysto ee 124,000 ee nebi ee Ilaahay soo diray, sida in badan axaadiistu ay tilmaameen, waa halka ay yimaadeen oo ah Furaadka iyo Naylka dhexdiisa. Wa hada maa yusama asharqu alawsat, waana meesha loo yaqaano Bariga Dhexe ee dunida oo dhani ay maanta danta badan ka leedahay ayaa Ilaahay dejiyey muslimiinta. Subxaana Allah, iyo inta ku xeer. Idan rasuulku calayhi salaatu wasalaam, sida alimaam Muslim iyo Bukhaari ay ka warrameen, Baraa binu Caazib waxa uu yidhi maalintii qaswatu lkhandaq: ra'aytu rasuula Allahi yowma alaxzaab. Markii Carab oo dhani isa soo urursatay ee Madiine inxisaarka lagu sameeyey oo baa la geliyey Madiine, waxaan arkayey buu yidhi alrasuula yanqulu turaab. Waxaan arkayey nebiga calayhi salaatu wasalaam oo intii la siiyey dhaafiyey oo ciidda guraya. Waqad waaraa alturaabu bayaada ibtayhi. Waxaan arkayey buu yidhi ilan laba go' buu isticmaali jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, isagoo caddaankii kilinkiladiisa boodhku buuxiyey, siduu u qodayey godka iyo siduu ciidda u gurayey nebigu calayhi salaatu wasalaam, isagoo leh: lowlaa anta maxtadayna, Ilaahayow haddii adiga lagu la'yahay maanu hanuuneen.
Walaa tasadaqnaa walaa sallayna, maanu sakada bixineen isla markaasi maanu tukaneen haddaanagu Ilaahow aanadna abuurin, muslimiin aanad naga dhigin. Faanzil asakiinata calayna, Ilaahay xasilooni aanu gaalada iskaga celinno Ilaahw nagu soo deji. Wahabbit alaqdaama idlaaqayna, Ilaahayow gomadahayaga sug marka aanu iyaga la kulmayno. Ina alulaa qad bagaw calayna, nimankii madaxyaweynta ahaa ee xaqa diiday waa nagu soo kibreen baa uu odhan jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. In araaduu fitnatan, hadday doonaan inay mabda'a iyaga iyo diintayada naga leexiyaan, abaynaa, waa diidnay buu lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Gabaygaasi axad asaxaaba ayaa tiriyey, laakiin kaana yuradiduhaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka ayaa markii uu gurayey ayuu saxaabada ku hanuuninayey isaga oo guraya. Sidii Jaabir uu sheegayna, waa kii xadiiska Bukhaari uu wariyey, waxaan arkay buu yidhi rasuulka markii la yidhi godkii ugu adkaa, diridii ugu adkaa jebi la yidhi, isaga oo calooshiisa ay ku xidhan tahay laba dhagax gaajo darteed nebiga calayhi salaatu wasalaam. Subxaana Allah. Haddana waxay leeyahay rasuul Allah noo soo gurmo, kuwii meer jabin kari waayaaba waxay u yeedhayeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Hada huwa alqaa'id almulham alladii yuniiru asxaabahu biاطariiq. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo hogaamiyeyaashii wanaagsanaa ee saxaabada ee uu sameeyey waxay ahaayeen kuwa ka saara marxaladda maanta aynu marayno oo kale. Marka ummaddu wareerto, marka ay ummaddu hor iyo dib meelay u socoto ay garan weydo, marka maslaxadda qofku uu leeyahay ay ka hormarto 4.5 milyan bini aadamah oo Alla buqcad ku abuuray barakaysan oo sources badan Ilaahay dhigay, oo laakiin u baahan hoggaan toosan oo caqli iyo xikmad iyo shafaafiyad ku wadaya u baahan. Subxaana Allah. Idan rasuulku calayhi salaatu wasalaam, alimaam Albukhaari xadiiska uu wariyey ee Xakiim binu Xisaam saxaabigaasi uu soo saaray, qaala: sa'altu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama faacطaani. Wuxuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam sifooyinkiisa waxaa ka mid ahaa haddii wax la weydiisto inuu bixiyo. Wain lam yakun fii hada alwaqti cindahu shayءu istadaana bihi hada asaxaabiya, haddii markaasi aanu waxba hayninna waa u daymoobi jiray saxaabadiisa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yihi rasuulkaan u yimid faacdaanii. Sa'altu rasuula allahi, rasuulkii baan u yimid oo markaasaan yidhi: yaa rasuula Allah, wax ii dhiib. Markaasuu ii dhiibay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Uma sa'altuhu, markaasaan mar labaad weydiistay, faacdaanii, markaasuu ii dhiibay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Uma sa'altuhu, haddana mar saddexaad baan idhi: yaa rasuula Allah, ii dhiib. Faacdaanii, markaasuu ii dhiibay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dabeete rasuulku hoos buu iigu yeedhay buu yidhi markii saddexaad markii aan u imid ee uu ii dhiibay nebigu calayhi salaatu wasalaam: yaa Xakiim, ina haadihi almaala xulwatun khatira. Wuxuu igu yidhi buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, adduunkan aad i weydiinaysaa waa macaan yahay waana akhtar buu rasuulku yidhi. Waxa akhtarka ah waa doogga, macnaheedu wuxuu matelayaa waa barwaaqo, wuxuu matelayaa waa wax wanaagsan ayuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Qofka ku qaata buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu naftiisa ku daryeelo, subxaana Allah, buurika lahu, waa loo barakeeyaa buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Qofka inuu isagu maal urursado oo uu kororhsado oo uu hanti badan helo shaqadiisu ay tahayna, lam yubaarak lahu, looma barakeeyey buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana kaaladii ya'kulu walaa yashbac. Qofka isagu inuu maal uun urursado shaqadiisu ay tahay waa ka wax cunaya, Ee aan dhargin buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Alyad alculyaa yaa Xakiim binu Xisaam, gacanta wax bixinaysa ayaa khayrun ka khayr badan min alyaddi suflaa, gacanta qofka wax weydiisanaysa. Subxaana Allah, maalintaa rasuulku markuu ila teliyey tanabbahtu. Waxay ahaayeen dadkii basharka ahaa saxaabadu, kullu bni aadam khataa, laakiin marka uu rasuulku tilmaamo tilmaamadaa ku dhegayay bay ahaayeen. Faqultu laa araaka bacda hada ya rasuula Allah, aw laa as'alu axada bacdaka ya rasuula Allah. Wuxu uhi ya rasuula Allah, halkaasay iigu dhammaatay inaan bani aadam wax weydiisto. Subxaana Allah, waxaa la yidhaahdaa Xakiim binu Xisaam saxaabada mushahaar baa loo qoray, mushahaarkiisa baa buuxsamay. Abubakar baa u yeedhay, wuxuu yidhi waa rasuulkaa ila hadlay, mushahaarkaaga iska hayso. Ahlu shuurihii buu u diray, wuxu uhi war ninkan maalkiisa ma hayn karaye, ha iga soo doonto. Wuxuu yidhi waar muslimiinta si iyo islaamka ugu shaqee. Rasuulkaa igu yidhi shaqo tag oo adigu isku filnow buu nebigu calayhi salaatu wasalaam igu yidhi. Ballankaasaan qaaday. Hadda waa mushahaarkuu xaqa u lahaa ee saxaabada oo dhan loo qoray. Cumar binu Khadaab ayaa ka ashkatooday oo saxaabadii ka ashkateeyey oo yidhi war Xakiim binu Xisaam maalkiisa ha qaato, war igu yeedha, war ma hayn karaya wixiise qaada baa uu yidhi. Subxaana Allah. Idan kaanuu rijaalan waarijaalu qaliil. Waxay ahaayeen kuwii diinta fahmay, xagga loo socdo fahmay, adduunyadu waxa ay tahay fahmay. Innagana masiirka ummadi leedahay, masiirkii 4.5 milyan bini aadmigii ay lahaayeen, yakuunu safaqaatan yani yutakalamu biha fi asaacaati alakhiira. Innagana ummaddan oo dhan masiirkoodii ayaa koox koobani habeen mugdiya wax layska weydiinayaa, wa fiiha safaqaat, iyada oo lagu salaynayo maxaad i siinaysaa, maxaan qaadanayaa, intee baa layga dhigayaa, waalciyaadu billaahi subxaanah, iyadoo aynu u fadhino dadkii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay. Idan wakhtiyada adag dad baa ka saari jiray dadkii wanaagsanaa. Wa haaulaa'i min almu'miniina rijaalu sadaquu maa caahaduu allaha calayhi faminhum man qadaa naxbahu wa minhum man yantadir. Mu'miniinta waxaa ka mida rag iyagoo raga ayaa rag ka sii mid yahay, sadaquu ka run sheegay maa caahadu llaha calayhi, wixii ay Ilaahay kula ballameen. Maxaa ka mida saxaabiga loo yaqaano Abubakr bin Abi Quxaafa. Waxaan uga socdaa marxalad adagi marka ay timaado waxaa ka saara alrijaalu alafdaad misla Abu Bakrin. Abubakar oo kale ummadda wanaagsan ayaa Ilaahay siiya. Kaana raxiiman wa kaana naxiifa, nin oohin badan, aad dadku u jecel yihiin, qof aanu Quraysh waxtarin aanay jirin, laakiin marka ay noqoto arrimaha la kala jarayo kaana laa yataraddad, ma uu ahayn mid dib u noqdo halkaasuu ku jari jiray. Subxana Allah. Idan mawaaqif muslimiintu waxay lahaayeen marxaladda adag rijaala min alaftaad, laakiin man kaana yusaaciduhum? Waa maxay quwada jirtay ee marka uu mowqifkaa qofku qaadanayo ama go'aankaa adag ee intaa lagu qaadanayo, waa maxay daafaca awoodda badan ee riixaysa maxay ahayd? Subxana Allah. Alquluubu tata'aalaf, maa tanaakara minha ikhtalaf, wamaa tacaarafa minha i'talaf. Islaamku wuxuu ina baray, diinteennu inoo sheegtay, qofku inuu ka kooban yahay jidh iyo caqli iyo ruux. Ruuxda Ilaahay baa xukuma, waa dareen iimaanku koriyo oo xuduudaha ka gudba mararka qaarkood. Walidalik qad kaana fi man kana qablakum mulahamuuna aw muxadathuun, fain yakun fii ummatii facumar. Haddii cid wax loo sheego ama cid wax aragta ay jirto.
Ama cid ka sii warrami karta saxaabadayda, waa Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Cid karaamo leh hadday jirto saxaabadayda, waa Cumar bin Khataab radia allahu canhu. Takalamu, wa hada maa yusama alquwa aruuxiya. Marka aynu leenahay go'aanada qaadashadooda, haddaad shanta salaadood kugu adkaadaan, waxa muslimiintana aada iska farsamaysato, isla markaasi xuquuqda dadkana aada yacni weydaarato, wixii lagugu waajibiyeyna wax badan aada weydaarato, maxaad ka filaysaa marka ay marxalad adag noqoto? Quwada ku riixaysaa maxay noqonaysaa? Subxana Allah. Waxaan uga jeedaa, maa khaaba man istashaar walaa nadima man istakhaar. Muslimku marka uu caqligiisa isticmaalo, marka uu caqliyada walaaladii isticmaalo, marka uu caqliga dadka wanaagsan isticmaalo, ayaa haddana uu u kacayaa labada ilaa afarta inta u dhaxaysa, isagoo Ilaahay tala weydiinaya. Wa hada maa yusama alistikhaara, waana salaada loo yaqaano salaada ilabixinta. Ilaahayo, waad arkaysaa, waa saqbadh, adigaan ku hortaaganahay, arrinkaa adag baa muslimiintii hortaagan. Ilaahayow, sidaasaanu dan moodnay, ma khayr baa noogu jira mise waa ka joogsannaa, ayuu Ilaahay weydiinaya subxana Allah. Markuu taladii walaaladiina urursaday, dabeete aroorta salaada subax buu soo toosayaa isagoo arrini ku weyn tahay. Arrinkaa ku weyn waa go'aankii Ilaahay siiyey qofka muslimka ah. Lilmuslimi lahu nibraasun, mu'minku wuxuu leeyahay meel. Ittaquu firaasat lmu'min fainahu yaraa binuur illah. Idan waxaanu kula talinaynaa dadka ahlulxalli waalcaqd, waxaanu la hadlaynaa culimmada, waxaanu la hadlaynaa salaadiinta, waxaanu la hadlaynaa nabadoonnada iyo cuqaasha, waxaanu la hadlaynaa inta dhalinyarta ah ee aqoonta leh, waxaanu la hadlaynaa hal abuurka ummadda, waxaanu la hadlaynaa hooyooyinka aqoonta haysta, waxaanu la hadlaynaa cid wal oo caqli iyo cilmi iyo garasho lagu tuhmayo. War dalkii ha loo gurmado, war dalka wanaag ha loogu gurmado, war dalka ha laga badbaadiyo crisiska siyaasiga ah ee in yaroo kooban oo dan leh ay wado. Waxaanan ku soo ururinayaa xadiis rasuulku in badan ka hadlay oo laakiin aynaan in badan ku baraarugin. Maxaa xadiiskaasi odhanaya? Mathalu lqaa'imi fii xuduudi illahi waalwaaqici fiiha kamathali qowmin istahamuu calaa safiina fasaara bacduhum aclaaha wabacduhum asfalaha, fakana aladiina hum fii asfaliha ida istaqow maruu calaa man kana fawqahum faqaaluu low kharaqnaa kharqan walam nu'di calaa man fawqana low facaluu walam yu'khaduu lahalakuu wahalakuu jamiica walow akhaduu lanajow wanajow jamiica. Dadka muslimiintii inta wanaagsan iyo inta xuni way isku dhex jirtaaye, waa dad u qoryatamay dooni la raacayo. Intii wanaagsanayd xagga sarey fuushay, intii aan wanaagsanayna hoostay fuushay. Haddaba kuwan hoosta jooga markay doonayaan in la waraabiyo, kuwa xagga sare ayaa waraabinaya. Marka kuwii hoosta ku jiray baa yidhi, waar nimankan aynu mar walba leenahay biyo na siiya, ya innagoo hoostii biyaha xigna, iyagana aynu wareerka ka dayno, halkan yaruun intaynu dalooshanno aynu ka sharaabnay bay yidhahda. Hadda waa dooni badweyn maraysa. Low facaluu, kuwaasi aan wanaagsanayni, kuwaasi aan dariiqii toosnaa haysani, kuwaasi dantooda gaarka ay ilaashanayaan, low facaluu, hadday sidaas sameeyaan marka ay marxaladan oo kale marayso oo ay doonida dalooshadaan, walam yu'khaduu, oo kuwa xagga sare jooga ay qaban waayaan, lahalakuu wahalakuu jamiica. Ilan doonidii waa la dalooliyey, maxaad ka sugaysaa inay degto? Soo maaha? Subxana Allah. Walow akhaduu, warkadaa hadday yidhaahdaan, lanajow wanajow jamiica, dhammaantood way wada nabadgelayaan. Idan allahuma hal balagtu fashhad.
Ilaahayow, waa sheegnay, waa tilmaanay, waa wada gaadhsiinay, adigaa ka maraga. Waxaanu leenahay war dalka ha loo gurmado, war wanaag ha loogu gurmado. Ma aan canaananayo koox, waayo kuwaasi way tashadeen, way yaqaanaan meeshay u socdaan, way yaqaanaan taargetkooda, way yaqaanaan waxay macaashayaan, way yaqaanaan wakhtiga ay wax qabanayaan, way yaqaanaan qaabka ay u dhigayaan. Laakiin laa takunuu amica, ha noqonina buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Xaggaasaa la marayoo humaaggii un baan raacay. Laa takunuu acma amica, sidaasaa la yidhi, sidaasaa la yeelay, sidaasaa laysku raacay. Laa takunuu amica, ha noqonina buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. In axsana annaasu axsantu, hadday dadku wanaagsanaadaanna waan la wanaagsaneynayaa. Wain inxaasuu, hadday leexdaanna aniga xaggaasubaa laygu tiriyaa, ha odhanina buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, aw kamaa qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam. Waxaynu halkan uga ducaynaynaa, baaraka allahu fiikum, Kamaal Jaamac Xuseen oo runtii ka mida haldoorka dhallinyarta ee khayrka badan leh oo maanta qalliin Indiya ugu maqan. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa in qalliinkaa uu fududaydiyo, inuu caafimaad sariicana Ilaahay siiyo, isla markaasina uu inagu soo noqdo isagoo caafimaad qaba. Dad badan oo runtii dadka muslimiinta ah ee khayrka badan leh ee runtii muraadkooda doonaya, muraadkooda oo khayr qaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha siiyo. Waxaa kaloo runtii aanu ku celinaynaa mar labaad masaajidkii Ashaafici ee inoo jiray 30-ka mitir inagu ina sugaya. Muxuu inagu sugaya? Waar waa 5,000 oo qof oo min $20, waa 10,000 oo qof oo min $10. Dollar badan oo la doonayaa ma jiro. Ma waxaad awoodi kari laadahay 10 qof oo aad garanayso intaad tobankaaga dollar bixiso, 10 kalena inaad khayrka la wadaagto? Subxaana Allah, waaba intaa. Nin walba inuu isaguna tobanka dollar bixiyo, 10 kalena uu soo jiido. 10,000 oo qof oo min tobana, $50,000 Cabdilaahi Xaaji Xirsi baa bixiyey. Dembigiisa Ilaahay ha dhaaf, ka waalidkii Ilaahay ha dhaaf, tijaaradiisa Ilaahay ha u barakeeyo, carruurta Ilaahay ha u barakeeyo. Subxaana Allah, $70,000. Qaar baa u haysta jannadu inay xoog tahay iyo magac iyo waxaweeye tiro iyo maaha adeer. Muddadiiba mar waxaynu bixinaa jaa'isatulmasjid oo aynu siino qofka xaafadda wax ku soo kordhiya ama masaajidka wax ku soo kordhiya ama horumarka khayrka badan leh ee loo baahan yahay wax ku soo kordhiya. Marka maanta yarkan Mustafa Naasir oo mu'adinkii noo aadaamay ahaa maanta markiiba isaga ayaa iyadoo aan la dirin istiray, waana inamada masaajidka ku dhex nool ee ka shaqeeya, waana nin agoona. Waxaynu siinaynaa maanta $100, wajazaahu Allahu khayran. Dhallinyarada kalena waxaanu jecelnahay inay ku daydaan oo khayrka iyo masaajidka iyo wanaagga ay u dadaalaan. Inankaa qaliinka ku jira ee inamadeenii ka mida ee soo codsaday inaynu u ducayno, caafimaad sareecana Ilaahay ha siiyo, caafimaad sareecana Ilaahay ha siiyo. Intay naga xanuunsanaysa iyo inta dhakhtarada ku jirta iyo inta guryaha joogta, iyagana Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo. Sala Allahuma calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi.